Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd ayaa haatan usii durkaysa maalinba maalinta ka dambaysa mid aad u adag, maadaama oo ay abaarta deegaankan ka jirta ay tahay mid afar jirsatay. Dadka reer guuraaga ah ayaa mar aanu socdaal ku dhex marnay ku dhex aragnay qoysas ay xooluhu marka ay ka dhammaadeen, xataa carruurtii xanuun kaga dhacay oo aan haysan waxay hantiya oo ay ku geeyaan dhakhtar. Kuwani oo ka warbixinaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka.
Waxaanu leenahay qolada dawladda sheeganaysa amase guddi abaareedda sheeganaysa ee nan warba kahayna saaka la sheegaya, dee ma aakhire ka yimaadeen? Ma hayno qolada aad sheegaysaan, ma hayno annagu, ma hayno, ma hayno. Hadday jirto ma hayno, haddaanay jirina ma hayno. Ee haddii meeshan cidi u maqan tahay oy gobollada ka mid yihiin, gobolkayga gobolladaba kama mid aha, de kamaba aha. Gobolka Hawd waa la dayacay, waa la dilay, waa gobolkii Somaliland.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay abaartaana hayse ballaadhan si deg dega gargaar wanaagsan noola soo gaadhaan, oo biyihii baa noogu daran, oo raashin ma haysano, waxa ma haysano, xoolihii way naga wada fadhiisteen iyo gaadiidkii.
Waxaan joognaa xoolaa wixii dhintay iyo waxa saakadan la jiiday iyo intii kaloo ay soo mareen oo ay soo sawireen oo aan wax isdhaana aan lahayn. Jiidana way ku dhantay aanu joogno ilaa wixii naga sii baryaya markaanu nahay Baligubadle, gobolka Hawd. Taa labadaraadle waxaa wax soo gaadhid marka laga hadlaayo sanadkan aynu joogno iminka ee koowaad marka laga hadlaayo cid ka socota abaaraha oona soo marta waa tii.
Sidoo kale hooyo aanu kula kulannay gurigeeda oo ay xooluhu ka baxeen ayaa waxa ay noo sheegtay in carruurta qaarkood ka xanuunsanayaan oo ay u weyday tamare ay dhakhtar ku geyso.
Hadii la dhahdo maxay ahayd, abaaruhuna xoog bay, haddii la dhahdo abaaruhuna idinka arkayo xoog bay noo saameeyey. Haddii la dhaho wixii horena wuu naga madhay, wixii yaraa dambena haddii la dhahdo abaarta soo sahambaraaciyey, carruurta waa iga xanuunsanaysaa, waa kuwa halkaa haddii la dhahdo dee boorkaa fadhfadhiya. Dee Ilaahay baa caawima le, wixii nagu tari karaysaan dee la dhaho imaan dee idinka sugaynaa. Ilaahay baa gargaar, Ilaahay baa leh.
Carruurtu sideeba u xanuunsanaysaa?
Carruurta waa xanuunsanaysaa, way suuxdaa, way dhacaysaa, saacad saacad bay u dhacaysaa.
Taliyaha qaybta gobolka Hawd oo kulankaasi kormeerka ah nagu helinayay ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Hawd.
Markiina lagu soo qayliyey, aniga iyo wariyayaasha iyo ciidanka biliiska waa baxnay. Barasaabkuna isna amar buu soo bixiyey, sidaasaanu ku tagnay oo dabeedna aanu kusoo marray dhulkan sida Bidhiiqoo kale iyo Balicase iyo Kumburaha iyo adigu tuulayo fara badan baan soo marmarray iyo degmooyin. Indhahayagana aan kusoo aragnay dad aada u dhibaataysan. Markaa dadka kolley muxsiniinta waxooda waxhaysta waxaanu ka codsanaynaa inay dadka wixii la heli karo lala soo gaadho. Xukuumadduna horena way u dadaalaysa, dee hore wax waa loo keenay, iminkana wixii la heli kara ee suuragal iyo guddida abaaraha in dadkaa lasoo gaarsiiyo. Dadka sida aada u liita xanuun bay leeyihiin, dad reero dhan baan odhanoo jiifa, dadkoodu jiifaan, waa arki doontaan, oo guri afar qof ku xidhan tahay baanu soo aragnay oo afartii u waalan yihiin, xoolihii ka baxeen, odaygii islaantii dul taagan yihiin, iyaguna waa lashugu dhow yihiin.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.